Ayadoo dacwaddu ay tahay dhiig iyo nafba in loo huro oo lagugu dakro, candhuf lagugu tufo, hase ahaatee xanuun kale ayay leedahay marka hooyada aada loo aflagaadaynayo. Ninka aad arkaysaana waa nin caado ka dhigtay weeyaan kollay aaladda baraha bulshada oo jecel inaan usoo jawaabo, muuqaal kasoo duubo, aniguna kasoo duubi maayo. Mid kalena waa rabaa oo si guud baan rabaa, walaalay, 400 ee ku jira inaad duubtaan. Walaalayaalow, anigu Daahir lacag ma weydiisan. Qof aan lacag weydiistay oo aaladda TikToka ku jira, walow ha yaraato hana badnaato, min awal ilaa min aakhir, min bidaaya ilaa nihaaya, intan aaladda TikToka ku jiray laga soo heli maayo qof aan anigu tuugsado aan wax weydiistay. Waxaad igu durtaan ood igu aflagaadaysaan ood igu caydaan oon ka hadhsan waayey oo ka cabbi kari waayey oo ka cuni waayey iPhone aan wax ku duuduubo oo asagana hadyad la ii siiyey ayaan ka hadhsan waayey. Xaaraan hagee laga keenay? Waa xaaraan weeye. Oo dadka kaalay oo kaalay, marka aad daawanaysaan, aad dhegaysanaysaan, aad ya walaalayaal, cabashada ma fiicno, ragga uma fiicno. Ninku inuu mar kasta cawdo oo uu calaacalaa ma wanaagsana. Waxaanan u aysan u wanaagsanayn. Aniga aaladeydii TikTok ahayd dhexdiina laygu dulmiya, waad ogeydeen. Dhalinyarada kale idinku jira ee aaladda TikTokta isticmaala, intii laga jabsanayay, laga xumeynayo dhan, idinkaa u gurmanayay, soo buunbuuniyay, soo qaadanayay. Hal qof oo soo qaatay idinkuma jiro, min awal ilaa min aakhir. Waa la iga saaray dufaaca Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la iga saaray, waa la iqabyaaladeeyey. Soo ma ogidin? Soo ma ogidin? Miyaan ka hadlay? Mid kalean iska furtay, kii kalena waa layga saaray. Mid kalean furtay, kii aan furtayna layguma amaan gelinin oo ka bax baan isiriyo. Oo walaalo badan oo muslimiina waxay jeclaysay inaan iska joogo. Maxaan la joogay? Maxaan la joogaa? Ayaamahan muuqaaladiina waxaan ka arkayaa idinkoo soo qoraya: "Wejigaagu ma wanaagsana, murugo badan baa kaa muuqata." Yaa murugo badan ayaa kaa muuqata oo suusan u murugoonaynin nin leylan wa nahaaran hooyadii la aflagaadaynayo, yaa oonan qabyaali ahayn oo hooyooyinka aan aflagaadaynin muslimiinta ah oo aan islaamka aanan caayin, ya oo aanan weligii qabiil ka hadlin oo dir iyo daarotoona game ugu ciyaarin, suusan u murugoonaynin oo suusan u murugoonaynin nin intuu Ilaahay dartii u istaagay raba ummadda islaamka inuu wax taro oo wixii sadaqadii uu ummadda islaamka u weydiinayay tuugsi laga dhigay, suusan u murugoonaynin. Yaa dad baa waxay dhahaan diintuuba ku qadhaabsadaa, diintuu ku tuugsadaa, diintuu ku tuugsadaa. Ya waa qofkiin hadal buu iska dhehaya, hadal buu iska dhehayaa uusan u meeldayin. Kani waa generator kaas, waad aragtaa. Xalay tadaasaa meydkii ugu dambeeyaan ku qaadnay. Xalay ma seexan, habeenkii xalay ahaa 11-kii baa seexday, haddana afartiiyo buuraa baan meydka qaado oo aan jarmaaday. Kaasina waa leyrkii, kaasina waa kii lagu qoday, xitaa birtii lagu qodayaa naga jabtay, gaadhigiina banaanku taagan yahay. Ya balin intuu deymahaas oo dhan galay, muddadii uu ururin lahaa lagu yiri waa tugsataa, oo ehele oo macallim ah oo ubad haya oo maalin kasta ubadku ay dhegaysanayaan laleeyahay macallim haddaa diintii dadkaybu wax u ururinaya oo leeyahay diintii baad ku qaraabsanaysaa. Suusan u murugoonaynin, suusan u murugoonaynin, suusan u murugoonaynin. Ya marka mulxidiinta iyo munaafiqiinta aaladda TikToka ku jira, cidda celin karaysaa waa idinka weeyaan. Cidda celin karaysaa, walaalayaal, waa idinka weeyaan. Dhalinyarada jacayl aad u muujinaysaan, gaalada jacayl aad u muujinaysaan, waa isgarab istaajistaan, waad sawiradooda soo qaadataan oo borofeeladaad saarataan, waxaad samaysaan waad ammaantaan, waxaad samaysaan waad dhiri gelisaan, keep going baad ku tirahdaan. Useradoodu iyagoo qaaqaawan bay 1 malyan kor u dhaafeen. Anigana maalin la arka report, 700 ay marayay, waa la sii ribooda, waa la ribooda, waa la ribooda, waa la ribooda, waa la ribooda. Ka warrama, ka warrama. Qofaan hooyadii dilay iyo midaan hooyadii caayay iyo midaan waxyeelatoona kuma jiro. Intuba maxay samaynayaan? Waa qabyaaliyiin weeyaan. Haddii runta iyo xaqiiqada looga hadlo, ka ay ayaga isxigaan ee aaladda TikToka ugu jira, ayaga lama qiimo sarreeyo Ilaaha iyo nebigiisu, laakiin ay kala qabiilka qabyaaligu qabyaaliga unbuu qiimeeya. Ya qabyaali qabyaali buu qiimeeya, qabqable qabqabluu qiimeeya, munaafaq munaafaq buu qiimeeya, muslimkuna nebiga calayhi salaatu wasalaam buu qiimeeya. Marka walaalayaal, oo mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, anigu waxaan idin leeyahay, weligay ma tuugsanin, weligay ma tuugsanin, mana tuugsanayo. Daahirna lacagtaa ma weydiinin. Qof muslim oo aaladda TikToka ku jiro oo aad soo saari karaysaan ama codkayga oo duuban aad soo saari karaysaan, anigoo qof lacag weydiisanaya, wallahi ka soo heli maysaan. Anigoo iPhone weydiisanaya, wallahi ka soo heli maysaan. Run baan idiin sheegaya. Ya anoo qof wax weydiisanaya haddaad soo heshaan ood soo duubtaan oo kule walaalow dhar baan u baahanay ama xoolo ama lacag ama mobile baan u baahanay IGAD, ya anigaa munaafaqa. Aalada TikToka lacagta aad tiraadaan aad igu eedaysaan, aniga aad yani igu durtaan, aad igu caydaan, aad igu aflagaadaysaan, ba commentiyadana ay igu soo qoraan dhalinyarada aadka yani u afka xuni, waa qalabka meydka iyo agoontaa weeya. Ma qayb baa waxay ku dhaheen, war ma qof dad nool ayuu u samaysanaya, dad nool oo soconaya waa ninka gaadhiya u gatay. Qayb baa yidhi waa dad nool oo soconaya oo adigu meyd soconaya tahay, goormaad adigu goorta dhimanaysa adiga yaa garanaya. Waa baahi loo baahnaa weeyaan. Xalay baanu labadii habeennimaanu ku qaadnee, waa baahi loo baahnaa weeyaan. Ya waa meelo aysan tujaartu ka fakerin, kuwa shirkadaha le aysan ka fakerin, kuwa lacagaha le aysan ka fakerin, kuwa aaladan TikToka ciyaara aysan ka fakerin. Meelahaan anigu ka fakerin ee higsanayna walaale, ilaa kii lagu qodayey iyo kii lagu habeenkaa lagu ifsanayey iyo kii lagu qaadayayba aanu walaalayaal samayno, weliba lacagtoodina lagu leeyahay kuna weydiin mayno. Ogo, waxaan aaladda TikToka isaga yareeyey, muuqaaladeeda aan usoo duubi waayey, leefafkeeda aan usoo geli waayey, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya oo aanan bishaa u ururin. Waa maxay? Waa jaa'ifada hooyaday lagu aflagaadaynaya aaladda, ya aydan idinkuna ka hadlin oo dhexdiina lagu dulminayo, idinkoo walaaladaya muslimiina oon idiin soo gurmaday oo aaladda TikToka aan doonayo inay wax allaaliya wixii fasaaxada ku jira ay ka baxaan, anigoo aaladda TikToka doonaya inay noqoto masaajido Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu garto, lagu caabudo, ay ka baxdo kiniisadda ay tahay hadda ee Ilaahay lagu caasinayo, ayaa walaalayaal aad maanta garab iyo gaashaan waxaad u tihiin, waxaad u tihiin, waxaad u tihiin cadaada Ilahay baad garab iyo gaashaan u tihiin. In tansuru llaha yansurkum. Diinta Ilaahayna haddaad u gargaartaan, Ilahay wuu idiin gargaaraya walaalayaal, wuu idiin gargaaraya Ilaahay. Halalka milyan maxaad ku siiseen kuwa qaawan? Maxaad ku siiseen? Maxaad uga saari weydeen? Maxaad TikToka uga dhelidi weydeen? Maxaad u aflagaadeen weydeen? Maxaad u soo qaadan weydeen? Ya anigu idinma lihi userkayga inay isoo celiya, kanna hayga jabsanina idinma lihi. Ya kanna hayga jabsanina idinma lihi, oo kanna waad jabsan kartaa, kii horena waad la tagtayna waad la tegaysaan. Ee waxaan leeyahay, weliba halkan aan kala hadlayaa Yaxbul iyo nimankaa dhalinyarada ah, yaa dhalinyaro, inaan isku jajawaabno aan anigu idin soo qaato, wallaahi ceeb bay igu tahay. Maqsadkan usoo galayna inaan hebel anigu sharaftayda aan dufaaca ma aha. Maqsadkan anigu u soo galay walaalayaal waa maxay? Waa maxay? Waa dhibaatadan aaladda baraha bulshada ka taagan sidee ayay u suushaa? Dhallinyaradeeda xumaatay sidee bay u hagaagaan? Gabdhahayaga dharkii turtay sidee bay dharka u qaataan? Kuwa waalid caasiyiinta sidee bay waalidkood u gartaan? Kuwa Ilaaha iyo nebiga diinta caynaya sidee bay dadku u fahmaan gaalnimadooda? Arrinkan usoo galay waa arrinkaa weeya. Ee walaalayaalo, haddaad shaksiyaad gooniya aad is haysaan oo qabaa'ilaad aad isku haysaan oo aad xumaata isku haysaan ood idinku is aflagaadaynaysaan, waxaan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay, aniga ha igu soo laadhina.
Oo magacyadayda ha soo qaadina, oo adaa lacagta sadaqada bixin kara oo isagaa bixin kara. Anigu ciddii aan u helo ubadkaa inay wax ku bixinayaan ay dhaha aniga Qur-aan ii soo akri, waan ugu soo akrinayaa. Maqbuulka ajarkana Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisu ahaaday. Hadday xoolihiisu xoolaha aan Ilaahay agtiisa maqbuulo ka ahayn ay yihiinna, Ilaahayba ka aqbali maayo. Warkaa ma fahanteen? Warka ma fahanteen? Haddii aysan ahayna oo xoolo wanaagsan oo meel ay ka soo saareen ay wanaagsan tahayna, dee Ilaahay uu ka aqbalaya. Warka ma fahanteen? Ma fahanteen walaalayaal? Qaar baa waxay ku leeyihin dumarku waa caaya oo ma dadka u ammaanaa. Zakariye, dee waa walaal wanaagsan baa tahay oo horta xaqa garab istaaga, waa sax. Marar badanna adoo idifaacaya waa arkay, waa sax. Igumaada soo xadgudbintan baraha bulshada ku jiray, waa sax. Laakiin ninkan aad ku caynayso, aad ku aflagaadinayso, dumar ku aflagaadeeya, anigu maba dhegaystaba. Laakiin adigan maqla adoo dadka aflagaadayn, adigu miyaad ammaantaa? Ya maadaa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar aalada TikToka ku dhex jooga. Ma run la isku sheegaa? Runaa la isku sheego. Marka walaalayaal, idinma dhibayo, idinmana dhibo. Ya idinma dhibayo, idinmana dhibo. Warkayga ma fahanteen?